Doorashadu waa hab ay shacabku ku soo xulaan ama ku soo doortaan shakhsi iyo shakhsiyaad ay u dhiibaan ama u dooranayaan xafiis dowladeed. Doorashooyinku waxay muddo soo ahaayeen hab dimuqraadiyadda casri oo soo taxnayd ilaa qarnigii 17aad. Doorashooyinka waxaa lagu soo bixiyaa ama lagu soo doortaa golayaasha sharci dejinta, fulinta ama kuwa dowladaha hoose ee ismaamulka magaalooyinka. Habka doorashooyinka waxaa kaloo loo adeegsan karaa ururada kale ee gaarka loo leeyahay sida kuwa ganacsiga iyo kuwa kale ee la midka. Doorashadu waa go'aan ay dadku hayaan cidda talada iyo siyaasadda u dhiibanayaan, iyada oo laga eegayo in doorashadaasi u dhacday si xor ah oo xalaal ah oo ka fog ku shubasho iyo wax isdabamarin. Haddaba Somaliland oo calanka dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyinka u sida wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa ka dhacay tan iyo 2002dii doorashooyin dhowr ah oo kala duwan, isla markaana lahaa madaxtooyo, wakiilo iyo golayaal deegaan. Somaliland ayaa bisha Noofembar 2024-ka gelaysa doorashada ugu xasaasisan ee madaxtooyada oo ay ku sidkan tahay doorashooyinka xisbiyada qaranka. Sidii caadada u ahayd, doorashada madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb gelaya saddex murashax madaxweyne oo uu ka mid yahay madaxweynaha 7da sano ee u dambeeyay talada hayay oo haddana u ordaya teeramkiisii labaad, ayaa waxaa tartanka xooggani kala dhexeeya murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo doorkan ka muuqdo diyaargarow xooggan iyo isasiin inuu yahay ninka bedelaya madaxweynaha talada haya marka la gaadho bisha Noofembar 2024-ka. Inkastoo aan la dhayalsan karin madaxweyne Afrikaan ah oo isku haysta dhammaan wixii uu u baahnaa tartan doorasho, sidoo kalena xukunka usii difaacan lahaa, madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa 14-ka sano soo hayay talada Somaliland waxaa ka muuqata habacsanaan iyo rakaab xumo sababi karta inuu afka ciidda daro oo lagaga guuleysto doorashada. Balse haddii muddada kooban ee uu haysto uu ku sameeyo isbeddelo xukuumaddiisa, soona dhiso xukuumad kambeyn oo wasiiradu ay ka yimaadeen dad saameyn ku leh beelaha ay kasoo jeedaan, isla markaana daacad u ah oo aan ahayn wasiiro laba gardaaq ah oo maalintiina isaga u nacamleeya, habeenkiina u dhukusa murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta oo xilalka shilis u haya, kuwaas oo leh wasiiro iyo ku-xigeenno iyo xilal kale oo muhiim ah, kuwaas oo aan daacad ka ahayn soo noqoshada madaxweyne Muuse Biixi. Taas beddelkeedana qaarkood xidhiidh hooseba la leeyihiin hogaamiyaha kursiga kula tartamaya. Haddii aynu shakhsiyaadka laba gardaaqa ah aan tilmaano qaar ka mid ah, sida xogo hoose oo laba dhinac ah tibaaxeen, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Cali Xoorxoor, oo marka laga reebo inuu yahay howlgab aaminsan inuu xilka uu hayo mid ka shilis uu ka helayo abtigii murashax Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wasiirada aan saameynta ku lahayn deegaanadooda, hal codna aan ka keenayn ee madaxweyne Muuse Biixi u dhiibtay xilalka shilis waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka beeraha Habane. Waxaa kaloo ku jira wasiiro aan deegaanadooda laga codeynayn, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanka Sool oo kale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment, waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.